Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay xiriirka u jartay dowladda Iiraan. Laba qof ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic ay ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyey xaalada guud ee magaaladaasi kadib qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo jawaab deg deg ah ka bixiyey warqad uu xisbiga mucaaradka Wadani sheegay inay kasoo gaadhay aqalka madaxtooyada. Madaxweynayaasha maamulka Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxay cambaareeyeen booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah.